Maanta waxaa soo baxay oo ay soo saar uu soo saaray World Bank, Banka Adduunku, in dowladdii la odhan jiray Somali Republic ee 60kii la aasaasay ee 91kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xooggoodii, mucaawino toosan la siinayo. Warqadda ay soo qoreen, ay soo baahiyeen, mala waa akhrideene, ereyga Somaliland si cad ugamay saarin. Markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol, waxay dhaheen Somalilandna 91kii bay sheegtay inay ka baxday, lamana ictiraafin, waanu ka saaray oo waa dowlad gaara, sidoo sanado gaar u taagan kuma cadda. Waxaanu halkan ka gudbinaa fariin haddaan reer Somaliland nahay. Dowladda Somali Republic la odhan jiray ee markii dambena ku burburtay magaca Somali Democratic Republic 91kii bay kala baxday. Somaliland oo markii hore dowlad gaara oo ku beertay ahayd ilaa 91 gooni bay u taagantay. Ictiraafka siyaasigii iyo cidda aan ictiraafida jirtaa, Ilaahayna waana ictiraafay, annaguna waanu is ictiraafnay. 30kaa sanana waanu gooni baanu kala joognay, idina iyagana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ogna. Baanka Adduunka waxaanu leenahay labada dowladood 60kiisu tagay 91kii kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda loogala macaamilaya. Somaliland haddii la leeyahay kuma ictiraafsano, kula macaamili mayno, Soomaaliya waxaa ka dhaafteen iyo wax u qaban saanidka idiin taalla. Annagu Somaliland baanu dowladda gaarka ahayd baan marka hore tagnay, waxaya wixiina lagala hadlayo annagana lagala xaajoonaya, naloo soo marin maayo cid kale. Madax banaanida iyo ictiraafka ay sheegaysa waa kaanu ka baxnay ee ka dagaalanay ee gooni uga joogno eenu dowladda ka dhisanay. Taasna waa fariinta labaad oonu dirnay Baanka Adduunka.
Arrinta ku saabsan Baanka Adduunka iyo deymaha laga dhaafay Somaliland, Soomaaliya, sidaa madaxweynuhu soo gudbiyey, waxaanu isku wada raacsannahay in Soomaaliya iyo Somaliland laba dalood dee jaar ay yihiin oo walaalo ah. Baankuna waxaanu leenahay waxaa ku waajibay inuu si gaara ula kala dhaqmo Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waa fariinta guud aanu u dirayno baanka. Taa madaxweynehaanu xoojinaynaa. Soomaaliya Somalilandna waxaa 91kii baa isugu dambeysay, waxay isugu jirkoodii 91kii baynu ku dhawaaqnay madax bannaani, inkastoo inaan helin dee ictiraaf, laakiin dunidu waxay noola dhaqantaa Somaliland inaynu nahay. Waxaanu doonaynaa inay Somaliland ahaan baankuna ula dhaqmo Somaliland, wixii la siinayana toos loo siiyo oo aan cidna loo soo marin.
Horta dowladdan dowladda Soomaaliya ay ma jirtaa idin warramaya. Soomaaliya inagu Somali Republic baynu ahayn. Ee Somaliland markaa 91kii baan ku dhawaaqnay, kala soo noqonay dowladnimadii, midnimadii. 2020kii, 2022kii bay yidhahdeen federal state baanu samaysanaa, qabaa'il ku samaysan, shan dowlad goboleed oo qabaa'il ku samaysan. Shantii wada ogtoo maanta ma wada function garaynayaan. Dowladda dhexa tamada la baxday ee Farmaajo madaxweyne ka yahay ma dhaafsana Muqdisho 3 kilomitir gudaheeda. Lacagtan laga sii deynayaa maanta lacag ay Soomaali ay isticmaali karta maa Soomaali isticmaali karto, leanna waxaa ka fiican ka horeysa lacagta nabadda ka horeysa, nabad oo lacagta meel lagu isticmaali karaa oo lagu horumarinaya jirtaa. Dee way ogtihiin oo meel lagu horumarin karaa ma jirto. Waddadii islahaa dhis Turkigu ee Afgooye waa la joojiyey, nabadgelya xumaanteed. Lacagtan waxaa ka shaqeeyay niman lobbyista oo ay qoladan Farmaajo groupka ay dirsadeen, waxaan ay lacag siiyeen in loo soo daya lacagta. Waxaa jira dilaalin lobbyist la yidhaha adduunka oo ka dilaala, kuwaasaa horta bahashan ka daba shaqeeyey. Yacni condition wanaagsan oo maanta Soomaali lacag lagu siiyaana, haddaa cid la siiya Somaliland ba in la siiya ahayd oo nabadgelya maanta iyadoo developmentka u baxday. Marka waxa weeye lacagtan waxaa lagu talagalay inay ku campaign gareeyaan yararkaa Villa Soomaaliya qabsaday, inay ku campaign gareeyaan, leanna dowlad aan dadkeedii ka wakiilahayn oo sharcigeedu ku socon Soomaaliya Itaaliya ku socon in oo 8 bilood u harsan tahay inay yidhaa haddaa lacag loo sii daynayaa. Lacagtuna maaha la siiya, waa amaah kale, waa amaah dul saaran, financial bridging baa la yidhaha, bridge yaa la yidhaha. Weliba way ka tan imanka ay qaadanayaan way ka interest badan tahay tii hore.
Way ka interest badantay. Marka in dadka loo dhubo la waalo ma aha. Lacagtaa waxaan leeyahay Somaliland wixii la siinayo, dee laba dal baan hno isku tago, mid wuu dhisan yahay, in wax eega saani lanoo soo siiyo, si toos loo siiya ayaan taa ku.